Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Warkii warka ahaabaa soo dhacay. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in uuba digaal kii Qaza been dhahay uu ka socdo Daanta Galbeed, Janiin, gaar ahaan magaalada Janiin. Magaalada Janiin iyo xeradeeda oo Janiin ayadana la dhaho, xero qaxooti oo ku dhex taalo oo Janiin ayadana la dhaho, yaa waxaa lagu leeyahay faraha la isaga gubtay iska caabintii. Ayagana gurmud bay dirsanayaan, kuwana gurmud bay dirsanayaan, laakiin iska caabintu ayaga dee dhulka hoostiisa iyo tuneeladooda inay gurmud dirsadaan maogii, banaanka wax gurmud ma jiro. Waxaa lagu leeyahay isbaaro tii ugu badneyd ee magaalo la dhigo ayaa la dhigay maxaa magaaladaas Janiin iyo xeradeedaas qaxootiga ee isla iyadana Janiin. Waxaa 80, 980, 900, maxaa la 898, waa 900 oo laba dhiman, sidaan wararkeena hore kuu sheegnay ilaa hadda sheegayaan. Qaarkood waxay leeyihiin waa kasii badinayaan, tobaneeye checkpoint ayaa meel walba la dhigay, albaab walba. Marka waxaa laleeyahay dagaalka ka socda meesha hadee nimankii iyaguna waa iskugu habr wacdeen, ogow gurmaday wacdeen. Shalay daraaday bilaabeen dagaalka. Maxaa yeelay maalinkii xabajoojinta maalinkii ku xigtay ee 19-ka ee dhaqan gashay, maalinkii ku xigtay 20aadba nimankan intay weerar ku bilaabeen Janiina iyo Daanta Galbeed ay weerar ku bilaabeen. Marka maalinta la saddexeed, laakiin wararka shalay soo baxay ay sheegayaan maalinkii labaad inay tahay. Alxaasil, intaasoo maalmood dagaalkan hadda socdo, waxaa lagu leeyahay faraha layskaga gubtay. Nimankan waxay dileen dad shacab ah oo kor u dhaafaya 10 qof waa dileen, afar qof dhaawacooda waa halis, 40na waa dhaawacooda waa fudud yahay, oo 44 oy afar dhaawacooda halis tahay ee dhaawaceen, 10na waa dileen. Marka waxaa lagu leeyahay weerarkii waa ku cuslaaday dagaalka, iyagana waa ku cuslaaday iska caabintii. Xitaa waxay qarayaan meesha inuu dagaal faraha laisaga gubto uu ka socdo. Nimankan gumaysigana ay dirsadeen bay leeyihiin gurmadyo badan oo gurmad iyo taangiyo iyo hub iyo dabaabaad ayay weli kusoo gurayaan oo meesha usoo socdaan. Weerar xagga cirka ahayn ay ku qaadeen, waxaa lagu leeyahay guri oo looga shakisan yahay ama iska caabintaba ay sheegeen iyagaba inay dadkooda iska caabintooda ay joogeen ayay weerar gantaalla ay ku qaadeen, laakiin wax ku dhinta lama sheegin, wararka ma soo sheegin. Gurigaasay weerareen le iyo gantaalada garabka laga tuuro iyo diyaarad daroonisa waxba iskugu geeyeen guriga, degdemtaa laga gelay. Marka horena hade maxay sameeyeen? Waana go'doomiyeen, dad ay soo qabqabteen oo maxaabiis ahna waa iskaga hormariyeen yiro, difaacay ka dhigteen, gaashaanay ka dhigteen. Saasay guriga ugu dhawaadeenba mooye guriga agtiisaba may nimanka fulaysanaa, waraa nimanka fulaysanaa, waryaa waa waxa sanad iyo shan, maxay ahayd, 15 bilood, sanad iyo bar ay ka wadeen meesha dagaal, oo hadda laleeyahay maxaa soo cadaa, soo kordh, maxaa soo kordhay oo aan ahayn in caruur iyo haween la laayay. Ciidamadii daraad waxay noqotay dhakafaar, dhakafaaray noqotay markii la arkay nimanka wada labisan dareys oo aan weligiisba siiga, xitaa niman tuneel kasoo baxay baan u arkeen dareys wada cusub, hub wada cusub. Ma garanaysaa la yiri 6000 ilaa iyo 20,000 bay ahaayeen oo geeska gees magaalada Qasa jooga oo cirifka cirif jooga, caadi u howlgalayaba hawshooda wataba. Maxaa marka maxaa la isweydiiyey? Maxaa intaan uu dagaal u socday iyo burbur iyo annaga wuxuu yiri guryo inaan burburino ma ogi, iyo shacab iyo haween iyo caruurna layni ma ogi, maxaa kaloo faa'iidnay? Waxaa laleeyahay waa sababaha ku qasabtay inay ay heshiiskan ay qaataan, inkastoo dhagar ay ku duugan tahay oo laleeyahay wuxuu u badan yahay heshiiskan markii dadkan maxaabiista hanaga soo dhammaadeen, mar hana loo soo daaya dadkeena oo kuwa nagu kacaya mar walba mudaaharaadka nagu kicinaya, mar dhinaca nooga dhaceeno, hal dhinacaan usu raacno ayuu ka dhigan yahay layiri. Iyo midda labaad oo ah hubka laga sugayo Trump uu ballan qaaday haddii ay xabadda joojiyaan, ay dagaal iyo heshiis qaataan, inuu siin doono hubkii dhulkan ay ku faagi lahaayeen iyo tuneel dambeba uu kusii taagnaan lahayn, hubka dhulka duleeliya in la siinayo. Marka hadda waxaa laleeyahay markay inta ay ka joojiyeen xabadda xagga ka bilaabeen, waxay ku andacoonayeen aniga meeshan Janiina la dhahaye, lama Daanta Galbeeda la dhahaye, lama dhaho Qasa. Dagaalka nimanka aan kula jirno Meeshan ay ku xoogeysan, intaysan ku xoogeysan waa inaan nimanka aan kala firdhina, aan kala fiijina. Hadee alxaasil dagaal ba-an ayaa ka socda haldhe, faraha la iskaga gubtay Janiin. Waryaa, hubka la isku garaacayo ciidamada kuwana ma liitaan, isma dhiibaya. Nimankan iska caabinta ee Gaza jooga ayaa fariin iyo baaq u diraya oo leh: iska ilaaliya inaad isdhiibtaan, basaasiintana iska ilaaliya, gumaysigana la dagaalama. Oo nimankan waxaa fara ba-an ku hayaa laleeyahay Daanta Galbeed kala nus dhalinyaradeeda waa basaas. Nimankan ay u basaasayaan waxay ku qaaday kaala sheeg, hunguri miyaa, cabsi miyaa, lama yaqaano. Nimankaan u basaasayaan waa kuwan ay taagan yihiin nimankii mar walba jaajuusahay intay ku jiraan, intay ku jiraan. Hadda maanta guriga la weeraray nimanka iska caabinta ee iyagaba sheegayaan in ciidankooda uu ku jiray, waxaa laleeyahay waa lasoo warar sirdoonay heleen nimankan. Marka hadda waxaa soo bandhigayaa horta waxaa laleeyahay nimankan dadna waa u basaasayaan, dad iyo dunya la dhihi jiray, dadna waa u basaasayaan, qalabna waa u basaasayaan. Qalabkan ayaa waxaa laleeyahay waxay gashteen meel walba oo Gaza ka mid ah, meelihii ay ka baxayeen oo dhanba dhulka hoostiisay ku aasteen qalab batariyadiisii iyo wixiisa wata oo dhegeysanaya ama basaasaya iska caabinta. Iska caabintana hadde maxay haystaan? Injineero faraha loogu gubtay iyagana oo hadee balaayo ka dhacdo lala yaabay. Waxaan injineer waxay bartaanba iyaga wax kale ma bartaan, electroniga. Ilaan waxaan korontada la dhaho, anaga waxaan u malaynaa koronto keli inayd koronto. Hadduu qofku waan barana uu ku dhaho jaamacadaha looga baxa, waxaa waaye injineer nooca u dambeeyuu noqona. Korontadaasay bartaan nimankan Falastiiniyiinta intooda badan. Waxaa lagu leeyahay jaamacadaha waxay ka bartaan injineeriyadda korontada, maxaa yeelay wax walba korontadaasaa dhalinayso. Waa waxa sanad iyo barantii loo godoomiyay ay koronto la-aan u noqon waayeen, kombiyuutaradooda waxooda u shaqeynayeen. Marka iska caabinta waxay ku digniin u dirtay dhalinyaradooda iska caabinta, waxay dhaheen waa inaad iska ilaalisaan qalab elektroniga oo lasoo dhex raaci karo inaad isticmaashaan, oo telefoonno aan ammaan ahayn inaad isticmaashaan, inaad qalab kale oo si qalab nooc walbaba aan elektroniga oo aan ammaan ahayn inaad isticmaashaan. Meel walba waxay dhan nimankan bas waa la baarayaa, qalab badanna waa la hela, kuwo badanna waa lagu raad joogaa. Signallo wax sheegaya qalabaadkaasay wataan ayagaba ay gacantooda ku samaysteen. Marka waa tii berigii weerarkan 7da Octoobar markii uu dhacayay, nin fashilin rabay oo iyaga u shaqeynayay, ninka magaciisa hadda iga maqane, nin fashilin rabay oo ayaga u shaqeynayay, waa tay electronigaas ay ku raaceen ayagana oo nimankan sirdoonka Israel warka u gudbiyey, laakiin waa aamini waayeen nasiib daradooda. Darada uu wadaya dhinaca kale u gudoontay, asagan bay u gudoontay. Si loo socdo loogu raadinayo signalka, loogu raadinayo, loogu raadinayo ninka warka bixinaya, la kortagaba waaba nin ayaga xubin sare ka ahaaba marka oo rakaato lagu haystay. Marka waxay dhaheen nimankan signal iyo signal la haystaan ay ku raadiyaan qalabka, qalabkaas ay soo saarayaan. Waxaa laleeyahay qalab bay ku dhaafeen Gaza, qalabaad fara badan bay meelaha ku rakibteen. Midda kale waa isu habar wacanayaan. Waxaa laleeyahay meel walba waxay leeyihin soo galaay kaalayaay, taangiyadoodii wax alla wixii Gaza ka baxay meeshay ka qulqulayaan. Waxaad leedahay meeshan ma Gaza kala, waxaa alla wixii taangi ahaa meesha qulqulayaan, wixii burburay ka carareenba ma ogi oo ay Falastiiniyiinta manaafacadsanayaan. Dhanka kale waxaa laleeyahay nimankan Israa'iiliyiinta Gaza waxaa ku gaaray khasaarihii ugu ballaarnaa abid ee soo mara taariikhda Israel tan iyo intii la aas-aasay Israel. Taariikhdii ugu xumeed ee khasaarihii ugu ballaarnaa ayaa soo gaara laleeyahay dagaalkan hadda Gaza. Weli kama dhicin ilaa iyo hadda. Taangiyadii ay uga carareen yaa shidaalka laga shubanayaa. Videogii shalay saan kula wadaagnay, shidaal baaba laga helay, manaafacaad iyo koronto. Nimanka shacaabintana biraha intii muhiimka aheed, kuwii magaranaysa loo baahnaa, ama hub laga dhigan karay ama baybab laga dhigan karay ama gantaal laga dhigan karay, nimankan farsamadooda waa farsamo cajiib ah. Iyagaa wixii sameysanaya moogta, birahaasay bay u baahan yihiinba, birihii ayagana ka furfuranayaan, shacabkiina shidaalkii shubanayaan oo cuntada lagu karsanaya oo magaranaysaa faynuusyaha lagu shidanaya. Wallaahi waxaa laleeyahay waaba si kale oo looga faa'iideystaba, faa'iido kale yaaba laga helay hubkii ay ka carareen nimankan Israa'iiliyiinta. Waryaah, waad yaabaysaa, wararka hadda soo dhacaya waxay leeyihiin khasaaraha nimankan gaaray waa wax aan lasoo koobi karin, dhagay faraa ka dhacday.
Guutada Givati ayaa waxaa laleeyahay ka tirsan 162, taliska 162, guutada Givati ee ka tirsan ayaa waxaa laleeyahay waxay wataan hadda, waxay sheegayaan meydkooda lalahaada nalka ahaa ee waxay leeyihiin warbixin maalmihii la dhahay ka baxa Gaza, dagaalkii xabad joojinta maalmihii la saxiixday, ayagoonba amar sugin, amar ka bixitaan ah ayagoon sugin yaa bixeen lagu leeyahay. Waraa nimanka nafay ahayn, ayagoonba amar ka bixitaan ah la siinin bay baxeen baa laleeyahay. Hadda warbixino ay soo dusiyeenna waxay leeyihiin waxaan ku weynay taliyayaal iyo ciidamo fara badan oo guutadeena ka tir, waa gaar ahaan yaa iyaga guutadeena ka tirsan iyo taliyayaal ayaan ku weynay leeyihiin dagaalkan. Ciidamada Israel ayaa sheegay in guutada Givati oo ka baxday marinka Gaza dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku waayeen 86 dagaal askar, waa macnaha dagaalyahan laleeyahay, 86 dagaalyahan iyo taliyayaal intii lagu jiray dagaaladii ka dhacay marinka iyo weerarkii Oktoobar 7-dii Oktoobar 2023-dii intuu bilowday. Ciidanka ayaa ku daray bayaan ay soo saareen Arbacadii. Ciidanka Givati guutada ee ka amar qaata qaybta 60 iyo 162aad aan idiin sheegay hadda. Givati waa mid ka mid ah shanta guutooyin ee lagu lugta ah, shanta guutooyin ee lugta ah ee ciidamada Israel, waxayna ka baxeen waqooyiga marinka Gaza iyadoo la dhaqan gelinaya heshiiskii xabad joojinta ee iyagii u dhexeeyey iska caabinta. Nimankan waxay leeyihiin 86 dagaalyahanan ku weyne meeshay leeyihiin oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Aakhirkana maxaa laleeyahay dagaalka maxaa uga dhimatay, macnaha total ahaan tan iyo bilowgii dagaalka bishii Oktoobar 2023-da, tirada saraakiisha iyo askarta lagu dilay ciidamada, looga dilay ciidamada Israel, kuwaas oo magacyadooda la ogolaaday in la daabaco, ayaa gaadhay 841 askari. Kowdhe, maxaa soo socda hadii 841? Maxaa soo socda? Wararka kale waxay leeyihiin intaas waa ka sareysaa, 841 dhimasho ah iyo 5656 askari oo dhaawac, 5656 askari oo dhaawac ah. Laakiin warbixinada waxaa hadda idin sheegay, warbixinada Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta kale ee ciidamada ahayn ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhabta ahi uu yahay mid ka sarreeya tan. Hee, sheeko wallaahi bilaa waa lishayaa. Nimankan waa dagaalameen, waa dagaalameen, yaa ma dagaalamin baan dheh, nimankan waa dagaalameen waryaa. Dhanka kale waxaa la leeyahay ninkii hadda war hadda soo dhacaya wuxuu sheegayaa ninkii Ben Gvir ahaa wuxuu leeyahay waa kan laysa mujarad safaqad uu leeyahay Ben Gvir, laysa mujarad safaqad uu leeyahay, bal safaqad istislaam bal ihaanat uu leeyahay, bal ihaanat. Wuxuu leeyahay ma ahan isdhiibid keliya heshiiskan xabad joojinta eh, isdhiibid keliya ma ahee, balse bal waaba ihaano iyo sharaf dhac qaranka soo gaara buu leeyahay. Qarankii baa la dulleeyey. Ninkan wuxuu leeyahay waa in si degdega dagaalkii loogu noqdaa. Marka waxaan idin nimankan waxaa laleeyahay farahay ka gubteen, meel ay u ceersadaan ay laayihiin. Mar walba sirdoon iyo balaaya u imaanaysa iyo jaajuus. Waxaa laleeyahay meel hebla yaa meel hebla haddaad aad ka gaari weysa waa idin dhammaatay, waa un ka galayaan, meel laisku aruursanayan bay ka dhex kacayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Janiin iska caabinta baryahanba Daanta Galbeed waa ku cuslaanayeen, waa ku badanayeen. Maxaa yeelay habeen iyo maalin waxaa yaala checkpointi, weerar, cadaadis, gumaysi, rafaad, silac. Dhalinyaro ma dhaqdhaqaaqi karto, haween ma socon karaan, xorriyad male, gumaysi aan horey loo aragay ku jirin. Marka bani aadamkana inta badan in markii la cadaadiyo, la cadaadiyo, la cadaadiyo, waa furkuu tuuraa nimankan. Marka furtuur waay, Furtuur maadaama ay noqdeen taageero kale iyo adduun kale iyo dowlad kale aysan waxba u siinayn, waa in nimankan iska caabinta ay marka ay ka mid noqdaan. Sidaasay nimankan uga mid noqdeen. Waxaa la Daanta Galbeed, laakiin iska caabin kama jirin marka hore. Dad un hadee dhiigga qaado oo gumeysi, dad gumeysi diid ah meel walba adduunka waa joogaan. Marka dad gumeysi diid ah oo asalba gumeysiga nacab waa jireen, laakiin dad ishubeynayo oo tashanayo oo meel iskugu imaanaya ma jirin. Waa dad lagu dhex jiray ahaayeen, 24-ka saac saa loo basaasaya oo ayagii kala shakisan, halka qoyska ahaaba kala shaki, qoyska qoyska ee meel ku wada nool ayaa shak heer shaki la kala geliyaa la gaaray, oo ay is aamini waayaan wiil iyo aabihiis, oo wiilkana uu dhaho aabaha amuu jaajuus yahay, aabihina uu dhaho wiilkaada amuu jaajuus yahay. Daanta Galbeed heerkaasa la gaarsiiyey. Marka laakiin nimankan waxa uun hadda saan idin sheegaya waayo gumeysi diid lama weynayo oo dhiig un dhaqaaqo oo waxaan iska kiciyo nolol ma aha sidaan dhaha. Marka nimankii saa ahaa ee kacay yaa iska caabintan iyo waxaan yaa isku hadafay noqdeen iyo gumeysiga iska kiciya. Marka sidaas iska caabintaas meeshaas oo kacda laleeyahay, cadaadiskaas faraha badan ilaa intay isu dhiibeen oo iyaga u jaajuuseen oo wax walba dadkooda fitax fitax isu kala feereen, yaa haddana weli cadaadiska iyo gumeysiga lagu hayo, oo gabdhahooda dhaqaaqi karan, oo ilmahooda dhaqaaqi karan, oo dadkooda waaweyn oo gumeysi meel walba checkpoint u yaa, laba guri ay isu gudbi karin, kala xay iyo kala xaji, laba xaafadood isuma gudbi karaan, xaafadan checkpoint, xaafadan checkpoint, meel walba checkpoint yaa yaala, oo haddana silic iyo rafaad iyo gumeysi ihaano lagu marayo. Marka dadkaas waa kaceen, sidaasay macnaha ay ku kaceen 800 iyo Daanta Galbeed. Waxaan umalaynayaa magaalooyinkan oo hadda oo Soomaalida ay degto, magaalooyinka ugu waaweyn ee la egta waa Daanta Galbeed oo dhanba hal magaalo la egta. Halkaa magaalo ka waran oo lagu yiri 900 oo checkpointiya taala, intaa la maraa? Dadku waa dad silcay oo rafaaday. Marka waa kaceen oo waa qaxeen. Hadda dagaalkan socdo waxaa lagu leeyahay wararka soo socdo khasaaraha intaan wuu kasii badan doonaa. Maxaa yeele faraha laisula tagaa laleeyahay oo jilbaha lasu aasay, dagaal aan la arkin oon la maqlin oon Daanta Galbeed mar dhow aan ka dhicin taariikhda la xusay yaa ka socdaa lagu leeyahay. Kii un adiga Jabaaliya oo kale, hadda Jabaaliya maxaa lalahaa? Jabaaliya nimankan hadda guutadan Gafaati maxay meesha ku baaba'een? Intaa waa Jabaaliya. Jabaaliya iyo baashii meesha magaceeda maxay ahayd, Shujaaciye iyo maxay ahayd, Khan Yunis iyo alla nimankaa meesha ku jabeen, ku jabeenay oo nin taangi ku jiro goormu dagaalama? Dalkiina ma yaqaano, dadkiina ma yaqaano, taangigiisu ku dhex jiro xabad ka dhex ridaya. Taangigunba ayar loogu imaano, waa aragteen bahal intaas kala ekaatin baa salka loogu dhejin, haw Alyaasiin baa saal dhihi gow, waa aragteen, soo qabanaya isagii gudahaba loogu rido dhiig. Marka waa Jabaaliya, Khan Yunis iyo maxay ahayd magaceedii, Shujaaciya, waa xaafadaha ay faraha ugu gubteen. Markii dambena waa kuwii Rafaxayeen ku dhardhaar al wiilkii xalay, dadkii xalay la wareysanaya reer Rafax caloolxumada. Wiilbaa wuxuu yiri gurigan, wuxuu yiri bil intaan dagaalka uusan bilaabin ka hor yaa bil la dhisuu yiri, quruxda uu lahaa ninkii lahaa isagoon ku raaxaysan yaa degada laga dhigay dhahay. Hadda maanta wuxuu yiri Rafax meel la gelayo mal, dadka maryaha ay wataan wax u dheer ma lahu dhahay. Guryihii waa dakum iyo daakum iyo sagxadaas waa aragtaa, eberkaas baaba-a waayu dhahay. Marka waa dadkan waa rafaadeene, Ilaahay u dhib dhaamo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.